No ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay ka hadleen saamiga ay degmada Boorama ku leedahay dowladda dhexe ee Somaliland, taasi oo ay xildhibaanadu tilmaameen in wakhtiga xaadirkan ay degmadu samaysay koboc dhaqaale, islamar ahaantaana loo baahan yahay in la kordhiyo saamiga degmooyinka ee Boorama ku leedahay dowladda dhexe ee Somaliland. Xildhibaanada degmada Boorama oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxa ay sheegeen.
Annagoo 40 xildhibaan ee ka tirsan golaha deegaanka Boorama, maanta waxaan halkan isugu nimidnay inaannu ku qabanno shir jaraa'id oo ku saabsan xeerka baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland hor yaalla maanta, kaasi oo ah in xeer 12 saamiga degmooyinka ee waxaa loo baahan yahay in dib loogu noqdo arrintaa. 2000kii ayuu sida runtii soo baxay xeerkani, waxaana Boorama berigaa 2000kii waa la garanaya intii lagayd xaqal xashiish bay ku sheegeen, laakiin waxa weeyaan waa alaabta ka soo degta dekedda Berbera ee gobollada imanaya. Alaabtii Boorama imanaysay 2000kii ee ganacsi iyo maanta 2019 iskuma dhowaa. Boorama 50 laabanta weeye maanta, Hargeysa waxba kama yaraa. Arrintaasi anigu waxaan leeyahay dakhli fara badan ayaa dhowr iyo labaatankaa sano ee Somaliland jirtay annaga halkaa nagaga lumay. Annagoo si naxariisa u hadlayna, waxaannu dowladda Somaliland, madaxweyne iyo dhammaan wasiirrada ka codsanaynaa, xeerka iyo golaha baarlamaankaba, arrinta maanta xeerka hor yaalla in dibu eegis lagu sameeyo oo wixii naga maqan loo socliyo. Sida runta ah, wuu soo baxay cabashadani maanta oo gobolka Togdheer ayaa nooga horraysay. Waa cabasho jirta, waa wax naga maqan oo gobolkii degmadii Boorame ka maqan. Boorame maanta haddii dib loo tiriyo alaabaha Berbere ka soo degay soo dhaafaa, dee waxaan noqonaysaa in 23% aanu helaba.
Kulley saa xildhibaankii ugu horreeyey uu sheegay, Xildhibaan Xasan, hal shay unbaa sixiyo. Horta waaba 6.5 waxaanu ku leenahay ee percentku. Waxaan cashuurahan waktigii la midaynay ahayd waktigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa shaksigii waktigaa xagga maaliyadda ama xisaabaadka u qaabilsanaa, ahaa Codyare, Maxamed Xuseen Codyare. Waxa waktigaa lagu saleeyey markii cashuuraha la midaynayay dakhligu intii waktigaa u ahaa, maadaama dakhligii isbedel ku yimiday oo maanta 20 billion iyo wax ka sii badan aanu marayno, dee inay la korto oo percentageka halkaa kala dhaqaaqo weeye. Maanta waxaanu hoosta ka xariiqanaa oo golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo golayaasha maanta waxaa codka kor u qaaday ee labada mayr ay isu gaadheen tahay percentagekaas. Waxaanu leenahay golaha baarlamanku taa muraad ha xidhaan, halkaasaan iyada ku dhaafaya taa. Waxaa iyadana ka hadlayaa oo jirta ilo badan oo ilo dhaqaala jiro fara badan oo iyagana dib loogu wada laabto, mid hadday dekada yihiin iyo hadday kastam yihiinba.
Hawsha buuqa dhalisay waxa weeye cashuuraha kabka ah oo runtii gobolladu ama degmooyinku ay dareennada iyo ama ay kolka horeba sida ay u kala qaadanayeen ay u kala badnayd, cabasho badanina ay ka taagtay. Taa runtii isku dhaca keentayna ay tahay. Annagu ka degma ahaan, karee Awdal ahaan, waxaanu sugaynaa, ka war sugaynaa, waanu taageersannahay in cashuuraha dib loogu noqdo. Cabashadayada waan gudbinnay, baarlamaankii gobolka ka soo jeeday waanu u dhiibnay, ka kale waanu gaadhsiinay. Waanu la qabnaa in cashuuraha dib loogu noqdo oo wixii aanu xaq u lahayn oo la mideeyo oo la isleekaysiiyo.
Degmooyinka iyo gobolladu waxay xaq u leeyihiin inay kabka dowladda dhexe ay dowlad kasta, degmo kasta waxay xaq u leedahay ay hesho. Waxaannu codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaannu helno kabka degmooyinka, gaar ahaan degmada Boorame nagaga maqan. Waxaannu codsanaynaa in lanoo soo daayo waxaan xaq u leenahay aanu helno.
Dhinaca kale, xildhibaanada degmada Boorama ayaa waxa ay fadhiin u direen ururka dowladaha hoose ee Somaliland, waxayna ka dalbadeen inay xal ka gaadhaan khilaaf soo kala dhex galay maayarada degmooyinka Berbera iyo Burco, oo iyagu ay sheegeen inay warbaahinta isu mariyeen dhaliilo shacabka Somaliland guud ahaan ka raaligeliyeen hadalladaasi ka soo yeedhay labada maayir.
Waxaan iyadana apology leenahay oo dadweynaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland Degmooyinka 23-ka ah iyo guud ahaan inta kale hoos timaada baanu raaligelin buuxda ka siinaynaa dhawqii ka soo yeedhay labada maayir ee aan habboonayn, ee aan mas-uuliyaddu ka muuqanin oo mas-uuliyad darre muujiyey ayaan leenahay. Iyagana ummadda waa raalliha ka ahaato.
Isleekaysiiyo oon la kala badsan khayraadka dalka la leeyahay ee au leeyahay, taas baanu u qabannay. Hadallada runtii iyaguna ka soo yeedhay ee maayiradana waxa weeye sida Berbera iyo beryahanba ee taagnaa iyo Burco. Hortafaanku ma wanaagsano oo waxa weeye haddii la isku faano oo sidii dadkii geelaydii loo faano ceebteedu leeyahay. Arrintaana waxaan leeyahay halkaa ha lagu joojo oo waanu soo jeedinaynaa ka degma ahaan. Waxaananu ka sugaynaa inay go'aan ka gaadhaan ama hawsha ay xalliyaan. Runtii ururka dowladaha hoose ee Algasal waanu sugaynaa iyaguna inay mas-uuliyad iska saaraan oo hawshaa xalliyaan.
Ka hadlo waa laba mas-uul oo laba degmo maamulka kale ah. Run ahaantii waxaanu leenahay dee waa waxaa keena oon waa taas baan ka hadlayno baa keentay. Waxaanu apologies ka bixinaynaa. Waxaad tihiin mas-uuliyiin, waxaa ishay nagu wadahay dadweynihiina soo doortay aad mas-uulka ka ahaydeen. Waa inaad isku tanaasushaan, aad kana noqotaan nin walba wixii aflagaado au bixiyey. Aad iyo aad baanu uga xunnahay kelmadaha idinka soo yeedhay.
Waa Cabdiqani Maxamuud, Boorama News, magaalada Boorama.